Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan ilaa iyo intee bay u jirtaa in ay samaysato hub nuclear ah. Dhowaan ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff ayaa ku andacooday Iiraan inay hal toddobaad oo keliya u jirto samaysashada hub nuclear ah. Arrintan waxay ka duwan tahay hadalladii uu ku celcelinayay bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegayay in duqayntii dhacday dabayaaqadii bishii Juun lagu burburiyey agabkii iyo barnaamijyadii nuclearka ee Iiraan, islamarkaasna ay qaadan doonto in dib loo bilaabo hawshaasi muddo sanooyina. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wuxuu ku andacoonayaa in Iiraan ay awood u leedahay samaysashada hub nuclear. Haddaba Iiraan ma u dhowdahay inay hub nuclear samaysato, mise hadalladan waa kuwo loogu durxulayo oo ilaa iyo 20kii sane ugu dambeeyey waxaa soo baxayey hadallada caynkaasi oo la xiriira Iiraan inay u jirto bil, 3 bilood, 6 bil ilaa iyo sanad inay samaysato hubka nuclearka, inkastoo meesha ay ku jirto fadwadii uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo uu ku mamnuucay samaynta hubkan oo uu sheegayo in aysan u samaysanayn sababo la xiriira shareecada Islaamka iyo qiyamka bini'aadantinimada, gaar ahaan hubkan wax gumaada sababo la xiriira arrimahaasi. Haddaba macluumaad amuuraha la xiriira, gaar ahaan Iiraan iyo nuclear inta ay u dhowdahay iyo inta ay u jirto, ayaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, bal hadda inooga waran, su-aal weyn weeye marka la yidhaahdo Iiraan intee bay u jirtaa samaysashada hubka nuclearka?
Tayagelinta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan waa howl aad u weyn, waxayna dhalisay buuq badan iyo doodo u dhexeeya saraakiisha Maraykanka oo ku adkeysanaya in aynan suuragal ahayn in la joojiyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan oo iyo in la xakameeyo oo la xadido barnaamijka nukliyeerka, iyadoo Iiraan ay kasoo baxayaan bayaano ay ku adkeysanayso in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabad ah, lana jaan qaadaya xeerarka caalamiga ah ee ka hortagga hubka sida baahsan wax u gumaado inuu adduun ku faafo. 2015kii heshiiskii nukliyeerka ee la gaaray ayaa ku xadhiday barnaamijka rayidka ah ee tayagelintiisu inay tahay 3.67%, halka Iiraanna ay usii ballaarisay barnaamijkeeda markii dowladda Maraykanka madaxweynahan hadda jooga xilligiisa hore uu maamulkiisu ka baxay heshiiskii 2015ka la saxeexay 2018kii. Wixii ka dambeeyey Iiraan waxay bilowday in ay tayagelinteeda ka kordhiso intii lagu heshiiyey. Iiraan hadda waxaa u kaydsan ilaa iyo 408 kiilo oo uranium la tayageliye ah, 60% gaarsiisan, wuxuuna ku dhow yahay heerka loo isticmaali karo nuclear oo ah 90% oo bam laga samayn karo.
Aqoon ahaan waxaa ku filan keliya in loo rogo agabkaas ay Iiraan haysato 9 nuclear bomb.
Waaya, maxay marka arrintan ka yidhaahdeen khubarada arrimahani ku xeesha dheer, Maxamed?
Sida warbixinta ku xusan, waxaa la kala saarayaa heerarka uu kala yahay barnaamijka tayagelinta uraniumka. Uraniumka haddii uu gaaro heerka 60%, marka tayagelintiisu ay gaarto, waa heer aad u heer sareeya farsamo ahaan oo noqon kara in loo guuro ama si dhaqsa ugu guuro heerka hubka laga dhigayo. Waxaa la isticmaalayaa, buu leeyahay, tayagelin deg deg ah oo gaarsiisanaysa bamka nuclearka ah tayadiisa, taasoo u baahan farsamo iyo dhowr bilood ama xoogaa wakti ah, sida ay qiyaasayaan Maxadka Daraasaadka Difaaca iyo Lafaguridda iyo Maxadka Qiimeynta iyo Maareynta Khatarta. Si kastoo ay tahay, hadda Iiraan nuclearkeeda wuxuu u dhaxeeyaa 60% ilaa iyo 90%. Wakti gooban ayuu u baahan yahay inuu heerka bamka looga dhigayay uu gaaro farsamo ahaan, mana dhib badna hawshaasi.
Waa garta. Sideeda maxaa laga ogsoon yahay Iiraan inta ay naaxinaysay ama ay tayo gelinaysay uraniumkeeda ilaa heerarkuu soo maray, Maxamed, maxaynu ka ognaa?
Iiraan tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka, markii uraniumka aanan laga shaqaynin, wuxuu u dhexeeyaa 0 ilaa iyo 0.7%, waa marka uu dabiiciga yahay. Magaca scientific waxaa la yidhahdaa U35. Marka loogu talagalay in si nabada loo isticmaalana, 3.5% ilaa iyo 5 ayaa la tayageliyaa. Markii cilmi baaris loogu talagelayana, 14% ilaa iyo 20 ayaa la tayageliyaa. Weli waxaasoo dhan waa marka nabadda loo isticmaalayo. Markii tayagelintu ay horumar weyn samayso, sida Iiraan hadda ay marayso 60% kuna dhowdaa 90%, waxaa lagu xiriiriyaa nuclearkaas in bam laga dhigayo.
Waa gartay. Marka heerarka nuclearka lagu sameeyo waxay u kala qaybsamaan dhowr marxaladood. Marka marxaladahaasi maxaa lagu tilmaamayaa? Iiraan xaggee joog, xaggee kaga jirtaa marxaladahaas?
Tayagelinta waktigu u baahan yahay 3 ilaa iyo 5% ilaa iyo 20%. Wuxuu u baahan yahay koronto aad u fara badan. 20% ilaa 60% wuxuu u baahan yahay dadaal farsamo oo aad u sareysa, waktigeedana wuu yaryahay. 60% ilaa iyo 90 weeye meesha hadda Iiraan ay joogto. In si deg dega loogu bedelo nuclear way sahlan tahay. Waxay u baahan tahay oo keliya in farsamo dhowr maalmood iyo dhowr toddobaad la isticmaalaya keliya u dhiman oo tayagelinta lagu dardargelinayo. Agabka ayaa waxaa laga dhigayaa hub nuclear, waxayna qaadanaysaa bilo ama in ka badan.
Waa gartay. Waaya, Maraykanka hadallo kala duwan baa kasoo yeeraya oo iska hor imaanaya. Hadalkan ugu dambeeya inoo faahfaahay ee kasoo yeeray ergeyga gaarka ah.
Ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa ku nuuxnuuxsanaya Iiraan inay ku andacoonayso in barnaamijkeeda uu yahay mid rayida, halka ay islamarkaasi waddo inay tayagelin waddo, howlo badan oo tayagelin inay waddo oo ay gaarsiinayso xaddiga loo baahan yahay oo 90% ah. Wuxuuna ka digayaa Iiraan hadda inay ku dhowdahay in bamkeeda uu noqdo mid nuclear noqon kara, marxalad khatarana in hadda nuclearka Iiraan uu marayo. Taa beddelkeeda Iiraan ayaa albaabka u furaysa in barnaamijkeeda nuclearka iyo agabka ay tayagelisay uraniumka ah.
In hoos loo dhigo soocnimadiisa iyo in wadamo kale ay kusoo biiraan oo xulufo ah si loo xaqiijiyo barnaamijka nuclearka dabeecaddiisu inay tahay mid nabad ah ay Iiraan ka shaqaynayso.
Waa garta. Waayahay, Khamiista waxaa laleeyahay wadahadallaa dhici doona arrimahani ku aadan. Maxaa laga ogsoon yahay wadahadalladaasi, Maxamed?
Mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa u sheegay barta Axios oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka in wadaxaajoodayaasha Maraykanka ay mar horeba bilaabeen in ay wadahadal la yeeshaan dhinaca Iiraan markii lagu sugnaa Jineebo, haddii ay faahfaahin dheeraada hindisaha nuclearka heshiiskiisa ay Iiraan ka heli waayaan 48 saac soo socda. Ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump, Steve Witkoff, iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodog u ah, ayaa waxa ay ku wargeliyeen Cabaas Araghchi in Trump mowqifkiisa uu yahay in aan wax tayagelin ah oo nucleara waddanka Iiraan lagu samayn karin, hase ahaatee isla markaas in uu tilmaamay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay tixgeliso hindisaha ay Iiraan soo gudbinayso, arrintaasna laga dhigo mid magacuyaala haddii Iiraan ay caddayso qorshaheeda ay ku hor istaagayso in aynan hub gabi ahaanba samaysanayn.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddaynu warbixinta intaas kaga gudubno, dhinaca kale aynu ka eegno hadalladan iska hor imaanaya Maraykanka maxay ku jahaysan yihiin? Madaxweynaha Maraykanka waynu ogeen isagoo leh Iiraan waa burburin hubkeedii. Ergeyga Maraykanka oo aan sirdoon ahayn, ciidan ahayn, ayaa wuxuu leeyahay Iiraan wax yar bay u jirtaa inay samaysato, toddobaad gudihiis buu leeyahayba. Marka arrintan ma waxaa la odhan karaa in qiil loo samaysanayo weerar Iiraan lagu qaado? Maxay arrintani ka macno tahay?
Su-aashaa su-aal xasaasi wey. Warar badan ayaa ka soo baxay Maraykanka mowqifkan uu ku dhegan yahay oo Iiraan ku daba taagan yahay. Dhinaca Iiraan haddaan ka fiirino, hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan ayaa si buuxda wuxuu ugu sheegay dadkiisa waxa ka galay waddanka Maraykanka hadday Iiraan tayagelinayso barnaamij nucleara iyo haddii kale, iyo waxa ay Iiraan u daba taagan tahay. Wuxuu ku fasiray waxa Iiraan u daba taagan tahay inuusan ogolayn Maraykanku in ay tiknolojiyada casriga ah, aqoon iyo farsamo inay Iiraan ku tallaabsato. Cid aan oga aabayeelayna lama arko, aan ka maqlayno kana dhegaysanayno. Haddii xataa lala kulmi lahaa oo lala hadli lahaa, siday u hadlayaan si akhlaaqa ma ah, waxbay noo yeerinayaan, waa go'aan mar hore la qaatay, mana ka yeelayno. Mowqif waa halkaas. Dhankan Maraykanka, qaar la talinaya madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay gelinayaan fikir ah haddaa hanjabaadda sii wadid Iiraan waa tanaasulaysaa. Qaar kalena waxay leeyihiin Iiraan ma tanaasulaysa, waa sii fogaanaysaa. Miday tahaba, dowladda Maraykanka wax allaale iyo waxay Iiraan u sheegto Iiraan kama hoos qaadayso, sida ay u dhigayaan khabiirada Maraykanka iyo khabiirada Iiraan ee barnaamijyada qaar wadaaga ee lafagura. Nin ka tirsan jaamacadda Tehraan ayaa si buuxda wuxuu u yidhi dagaalkan la sugayo wuu dhacaya, markuu dhacana waxay noqonaysaa xere iyo fandhaal ayaa kala dhacaya. Maraykanka qiyaasihiisa iyo wuxuu ku xisaabtamayo iyo xaqiiqada Iiraan iyo awooddeeda way kala fogtahay. Iiraan 47 sano ayuu Maraykanka handadaad ku hayay. Sida uu Aragji sheegay, mar kasta uu Maraykanka handadaad jeediyo wax uuna isku dayin lama arko. Dagaalkii ugu dambeeyey bisha Juun ayuu ahaa. Markii uu falcelinta Iiraan arkay, isla markiiba xabad joojin ayuu la soo booday, sababtoo ah dagaalku inuu dheeraanayo arkay, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Hadda marka Maraykanka sidii uu u amarku taagnayn jiray ayuu weli u amarku taagnaynayaa. Xaaladiina meeshii waa ka duwan tahay, cid wax ka maqlaysana lama arko, weliba Iiraan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii soo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.